Maxaad kala socotaa sheekada xiisaha leh ee maanta ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa? Maxaabiistii dhawaan ka baxday Laascaanood ayaa halkaas laga dejinayaa, laakiin Somaliland waxa ay samaysay tallaabooyin cajiib ah oo ay ku diidan yihiin in calanka buluuga iyo carrada Somaliland istaabtaan. Macluumaadkaas kusoo gudbinaya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo lagu magacaabo Cigaal, dhaqdhaqaaqiisa maanta waa xadidan yahay, wax kaamir ahna kama shaqeeyaan. Waxaa laga soo horjeeda ama la diidan yahay inay isqabtaan qof wato calanka buluuga ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidda Somaliland. Dhammaan shaqaalaha ayaa lagu amray inaysan wax telefoon la soo geli karin gudaha airportka, isla markaana maanta halkaas ay ka degi doonaan weliba goordhow 25 qof oo ahaa maxaabiis lagu qabtay dagaalo kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacay, kuwaas oo dhex maray Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. 25kaasi maxbuus oo hal haweeney ay ku jirto dhowaan waxaa laga soo daayay magaalada Laascaanood. Waxaan dhammaan dadkan yihiin dad qaba xaalado gaar ah oo markaasi isdhaafsi ama wadahadal kadib la codsaday lana aqbalin laga sii daayay xabsida, iyagoo dib loogu celinayo deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland hore waxa uu diiday in maxaabiistaasi la geeyo deegaanada maamulkaasi, haddana dib uga qasbanaaday, laakiin waxaa culays ku noqotay in dadkii oo sita calanka Soomaaliya ay ka degaan magaalada Hargeysa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Iyadoo xataa mararka qaar lagu kaftamo in ciddii cirka fiirsan la xirayo, sidee ku aqbali karaan in qof calanka Soomaaliya wata uu ka dego ciidda Somaliland? Taasi waxay ku noqotay culays, waana sababta loo diiday in wax sawir ah la qaado, iyadoo dadka loo diyaariyay weliba dharkii loogaga bedeli lahaa kuwa hadda ay wataan oo jaakadaha calanka Soomaaliya iyo sidoo kale surwaalo ah. Arrintaasi waxay noqotay midda maanta ugu hadalhaynta badan ee ka taagan baraha xiriirka dadweynaha Soomaalida ee social mediaha, waxaana maamulka Hargeysa ka arrimiyo oo dharbaaxo u arkaa in dad markaasi magaca dowladda Soomaaliyeed codsigooda lagu soo daayay ay ka degaan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Horey waxay u dalbadeen in dowlad shisheeye ay soo farageliso arrintan maxaabiistan, iyaga lagu wareejiyo dowladdaasi, kadibna dowladdaasi dib ugu soo celiso Somaliland oo ay ka dejiso deegaanada maamulkeeda. Haddaba dhacdada iyo tallaabada ay qaadeen maamulka Somaliland oo ay ku diidan yihiin calanka buluuga ah in sawir looga dhex qaado gudaha airportka Somaliland, sidee baa u aragtaa in aysan ka fikirin maxaabiistaasi dhowr bilood kadib qoysaskooda dib ula midoobayo, weliba iyagoo baahiyo gaar ah qaba, laakiin ay ka fikiraan sawirka meesha kasoo bixi karaya? Maxaa lagu macnin karaa arrinkaasi? Aragtida falmasi.